Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo mar kale jeediyey hadallo kala duwan oo la xiriira xaaladda dagaalka waddanka Iiraan, isagoo ku andacoonaya in wadahadallo toos ah uu la leeyahay Iiraan, islamarkaasna wadahadalladaasi ay ku aadan yihiin sidii colaadan si buuxda loogu soo afjari lahaa. Wuxuu ku andacooday in Iiraaniyiintu ay doonayaan heshiis, laakiin warwarkaasi ka duwan ayaa goordhowta ka soo baxay dhanka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay qireen inay jiraan wadamo isku dayaya dhexdhexaadin in la sameeyo. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo iyaguna war ka soo saaray arrintan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ruushku waxa uu sheegay inuu isha ku hayo lana socdo wararka iskhilaafsan ee ka soo baxaya colaadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Ururka Xisbullah oo ka warbixiyey weeraro ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil, iyadoo iska horimaadyo toosana ay dhaceen. Israa'iil dhinaca kale waxay sii wadaa duqeynta ka dhanka koonfurta waddankaasi ee Lubnaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mas-uuliyiinta laamaha garsoorka waddanka Iiraan ayaa bilaabay in dil lagu fuliyo shakhsiyaad lagu eedeynaya qulqulatooyin inay ka abuureen waddankaasi inta ay socdeen banaanbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay horaantii sanadkan magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ka mid ah waddankaasi Iiraan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in wadahadallo uu mar hore la yeeshay qof xushmad weyn ku leh waddanka Iiraan oo hogaamiye ah, wuxuuna warfideenada Florida ugu sheegay in labada dhinac ay doonayaan in heshiis la gaaro. Trump ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay wadaxaajoodyo la yeelanayso shakhsigan xushmadda mudan ee hogaamiyaha ah, waxaana Maraykanku digniin ka bixinaya in dowladda Maraykanku ay duqeynta sii wadi doonto haddii ay wadaxaajoodyadu fashilmaan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa mar hore wadahadallo dadban ku yeeshay dalka Cumaan oo ay dhexdhexaadinayso Cumaan ka hor inta dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil uunan bilaaban dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay. Madaxweyne Trump oo ka hadlaya wadaxaajoodyada ayaa sheegay in uunan damaanad qaadi karin in heshiis lala gaari karo waddanka Iiraan. Hase haatee wuxuu intaas ku daray, haddii heshiis la gaaro waxay noqon doontaa arrin aad u wanaagsan oo bilow wanaagsan u ah Iiraan iyo gobolka intiisa kale. Waxaa kaloo sheegay waxaa jira arrimo la xiriira in isbeddel weyn xukuumadda Iiraan lagu sameynayo, wuxuuna tilmaamay in dowladda Maraykanka laga yaabo in ay hesho hogaamiye sida xaaladda Venezuela oo kale ah. Waxaana intaasi lagu daray Maraykanka iyo Iiraan ayaa dalka Iiraan isla hogaaminaya, waa sida hadalka u dhigay. Trump ayaa sheegay inuu mar horeba maqlay in hogaamiyihii waddanka Iiraan Mujtaba Khamenei aanan la hubin inuu nool yahay iyo inuu dhintay, wuxuuna sheegay cid ogsoon ma jirto wixii ku dhacay buu leeyahay. Wuxuuna intaas ku daray Israa'iil waxa ay ku farxi doontaa buu yidhi heshiis kasta oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan, waxay noqon doontaa in la damaanad qaado nabadda Israa'iil ee muddada fog. Iiraan ayaa waxay sheegtay in ay fariimo iyo waraaqo ka heshay wadamo ay saaxiib la tahay ee la xiriira in dowladda Maraykanka codsanaysa wadaxaajoodyo, sida laga soo xiganayo mid ka mid ah wakaalada wararka ee Iiraan ee IRNA la yiraahdo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay Iiraan wax wada hadal ah oo ay Maraykanka la yeelatay ma jirto, waxaana la xaqiijinayaa in fariimo mar hore ay naga soo gaareen wadamaha saaxiib la nahay oo Maraykanku uu codsanayo in wada hadal nala yeesho. Wuxuu intaas ku daray afhayeenka fariimahaasi ayaa looga jawaabay buu leeyahay wadiiqooyinka saxa ah iyo mabaadi'da Iiraan qabto, wuxuuna hoosta ka xariiqay jawaabaheena kulligood waxaa ku jiray digniino ah in cawaaqib xun in uu ka dhalan doono haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasheen. Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay in ay si xoog leh uga jawaabi doonto, isla markiina ka jawaabi doonto haddii Maraykanku Uu beegsado goobaha korontada laga dhaliyo ee waddanka Iiraan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay wax wadaxaajooda dowladda Maraykanka lala galay ma jirto 24-kii maalmood ee uu dagaalka socday, dagaalka ay sida gardarrada ah Iiraan ugu soo qaaday, waa sida hore ku dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in mowqifka Iiraan ee marinka Hormuus iyo xaaladaha dagaalka lagu soo afjarayo Iiraan qodobadeedii wax iska bedelay ma jiraan. Sidoo kale taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka ah ee ciidanka cirka ayaa sheegay in dagaalka uu sii socon doono ilaa iyo hadafyada qaran ee waddanka Iiraan laga gaarayo. Bogga Axios ayaa soo xiganaya sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya in Israa'iil ay ogsoon tahay in wadahadallo dadban Iiraan iyo Maraykanka ay dhex mareen. Waxaana intaas ku daray waxa ay tahay waxa lala yaabo hadalka madaxweynaha Maraykanka ka soo baxay iyo falcelinta dhaqsada ay ka timid. Dhanka kale, Israa'iil Hayom wargeeska la yirahda ayaa sheegaya ilaa ay hadda madaxweynaha Maraykanka kama uunan hadlin, lama uusan hadlin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ururka Xisbullah ayaa mar horeba duqeyn ku qaaday saldhig Israa'iiliyiintu ay ku leeyihiin koonfurta Lubnaan agteeda, waxaana bartilmaameed laga dhigtay buu leeyahay meel ay gaadiidka iyo askarta Israa'iil isku soo urursanayeen, sida bayaan ka soo baxay ururka Xisbullah lagu sheegay. Ururka waxaa kaloo uu sheegay inay duqeeyeen askar kale oo isku soo urursanaysay ee deegaanka la yihahdo Khalid Al Aqsa oo ah deegaan ku dhow Taybax ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Ururka Xisbullah ayaa waxay kaloo sheegeen inay duqeeyeen Ramood Fatali, saldhigga militariga la yidhaahdo ee ku dhow deegaanka Kiryat Shmona, oo ay gantaallo markii shanaad la dhaceen. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay gantaallo ku weerareen askar iyo gaadiid isku soo urursanayay magaalada Yaaruun ee koonfurta Lubnaan ku taalla. Ku-xigeenka xaakimka ee waddanka Iiraan Xamse Khalali ayaa sheegay in xukuumadda Iiraan ay bilowday in ay xukuumadii ugu dambeeyey ku rido shakhsiyaad la xirxiray oo lug ku lahaa mudaharaadkii dhacay horaantii sanadkan. Mudaharaadkaas ayaa waxaa la sheegay in ay dowladdu xakamaysay. Afhayeenka asagoo ka hadlaya xukunka ay wasaaradda cadaaladdu riday ayaa wakaaladda wararka ee Miisaan oo ay leeyihiin waaxda cadaaladda ayaa Khaliili waxa uu ku sheegay in dawaayadaha dadkii rabshadaha sameeyey iyo qaar ka mid ah argagixisada ee dib eegis lagu sameeyey, xukunadana la dhammaystiray maalmihii ugu dambeeyey. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inayna jiri doonin wax naxariisa oo dadka la xukumay loo gelayo, waxaana intaa dheer in xukunka mar dhow la meel marin doono. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale ku waramaysa in xukuumadda Iiraan ay saddex qof dadashay maalintii Khamiistii oo lagu helay inay dileen laba qof oo booliiska waddanka Iiraana markii ay rabshadaha socdeen horaantii sanadkan, kadib markii maxkamadda sare ay diiday racfaan ay qaateen. Aqalka looga taliya waddanka Ruushka ayaa sheegaya in uu si dhow ula socdo waxa uu ku tilmaamay bayaanada iska hor imaanaya ee la xiriira xaaladda dagaalka ee Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexaysa. Waxaan ku rajo weynaa, buu leeyahay, colaadda in si dhaqsaa lagu xalilo, sida wakaaladda wararka ee taas ay sheegayso. Waxaa sidoo kale jira warar kala duwan iyo bayaano kala duwan oo maanta soo baxay oo qaarkood aada isaga soo horjeedaan. Waxaan wadaynaa, baa layiri, ay leedahay xukuumadda Ruushka, inaan si dhow ula socono xaaladaha, waxaana ku rajo weynahay in si dhaqsaa arrintu nabad loogu soo celin doono, sida wakaaladda wararka ee taas uu sheegay afhayeenka madaxtooyada waddanka Ruushka Dmitri Peskov.
Maxamed, falaahinta aan ku bilowno Trump hadaladiisa, waxyaalo badan waxaa jira iska hor imaanaya ku jira. Mar wuxuu leeyahay qof waxaan la xaajoonaynaa hogaamiye sare ah oo la tixgeliyo waddanka Iiraan. Mar wuxuu leeyahay meel kuma ogin hogaamiyihii sare ee Iiraan. Mar wuxuu leeyahay waxaan isla hogaamin doonaa waddanka. Waxaasi oo dhan iyo hadaladii markii hore uu sheegay ee ahaa barnaamijkan barnaamijka ka horreeya aan ku sheegnay warka degdega ah ee uu yiri 5 maalmood baan dib u dhigay duqayntii lagu qaadi lahaa kaabayaasha militariga. Aqalka Ruushka xataa uuna maqlina looga taliya waxaa kasoo yeeraya warar iskhilaafsan bay ku tilmaameen. Waxaa soo yeeraya, xaggee loo raacayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadaladiisa?
Inta wararka uu soo saarayo aanan ka hadlin, marka ugu horeysa waxaa xusid mudan, ayaantan dambe waxaa aad looga hadlayey xaaladda caafimaadka ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dad badan ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanka sidan kuma fiyooba, hadaladiisa isdhaafdhaafaya iyo marka la fiiriyo sida calaamadaha lagu arkayo oo dhan ayaa waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka waxa weeye caafimaadkiisa asaasaq ayaa ku jira leeyahay, ama waxa dementia la yiraahdo. Waxa runta ah iyo waxa xaqiiqada ah iyo waxa dhabta ah, wax walba isku dhex yaacsan. Dr David Gardner oo ku takhasusay daryeelka dadka waayeelka ah ayaa waxa uu leeyahay calaamadaha noo muuqda ee madaxweynaha Maraykanka, wax allaale ee wuxuu sheegay sida isugu dhacayaan iyo calaamada jirkiisa ka muuqda, gacmihiisa, dhegihiisa, indhihiisa hoostiisa, afka oo dhinac dhinac xoogaa u janjeera, waxaasoo dhan wuxuu ku tilmaamay waa calaamado lagu yaqaano dadka waayeelka ah ee xaaladahan ama cudurkan uu soo bilaabayo. Waxayna qiyaasayaan cudurkani sababta loo baari laayahay oo waaxda caafimaadka ee madaxweynaha iyo dowladdaba ay u dhugan laadahay ninkan bukaanka ah ee liita inuu waddanka arrimihiisa ku dhex jiro ayay su-aal ka keenayaan. Aanu soo noqono waraaqahan iyo bayaanadan iyo bartiisa wararka uu ku qorayo. Trump waxa uu qoray in uu wada xaajood la leeyahay, go-aanna ka gaari doono dowladda xigta, asaga iyo cidda uu sheegayo inuu la hadlayo, oo ciddaas ilaa hadda lama yaqaano. Waxaana muuqata in sida uu hadalka u dhigayo ay la tahayba in uu dagaalka ka socda Bariga Dhexe xaajadiisa asaga wuxuu arko inuu sheegayo, in khabiirada arrimaha militariga dagaalka sida u socda dadka xoogaalka u ah inuuna cidna ka wareysanayn. 48-dii saace lasoo dhaafay dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan u dhexeeyey wuxuu maray xaalad aad u xoog badan. Waxaa la duqeeyey goobihii ugu muhiimsanaa ee nukliyeerka ee Israa'iil. Sidoo kale saaka aroortii, sida ilaha qaar ay sheegayaan, waxaa dhacay dagaal xoog leh oo ciidanka badda dhex maray ee Maraykanka iyo Iiraan. Cid ka hadlaysa waxyaabahaasi ma jirto. Madaxweynaha Maraykanka Iiraan siday u dhigayso dalabaad ayaa ka imaanaya xabad joojina ilaa iyo inta dagaalkan uu bilowday, waa laga diiday. Iiraan hore ayay u sheegtay inayna shaydaanka weyn la hadlaynin. Waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka ballankii uu qaaday iyo waktigii uu qabtay in uu dib u dhigay, 5 maalmood dib u dhigay. 5ta maalmood inta ayna dhammaanina wax kale ayuu la imaan doonaa. Tan kale oo ayadan la isweydiinayaa waxay tahay, aaway mas-uuliyiintii kale ee dowladda? Congresskii aaway? Aaway mas-uuliyiintii kale ee dowladda? Ninkan haddii xaalkiiba uu sidaa yahay, maxaa dowladda Maraykanka oo sheeganaysa inay tahay dowladda adduunka ugu awooda weyn ninkan jiran maxaa loogu eeganayaa ayaa ilaha qaar leeyihin. Waxay tahaba dagaalka waxaa la isku raacsan yahay oo khabiirada Maraykanka ay isku raacsan yihiin in dowladda Maraykanka ay ku fashilantay dagaalkan, oo ah waxaa dowladda Maraykanka ay qabatintay ama dhaqan ka dhigatay waddan miskiina oo aan difaaceeda lahayn oo aanan awood badan lahayn inta diyaarada la kor tagto inay ku burburiso. Hadda xaalka intaasoo ka dan yahay, Maraykanka 55 xarumood oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe iyo Israa'iil ayaa waxaa daweeyey dowladda Iiraan. Burburka iyo khasaarada ay geysatay lacag ahaana wax maskaxda geli kara maaha. Uma muuqato Iiraan in ay ka dhageysanayso wax Trump. Trumpna dadkan uu ergooyinka usoo dirayana warqadaha ay soo gudbiyaan waa la akhrisanayaa, wax isbedelayna ma jiraan. Dagaalkana uma muuqdo in wakti dhow uu istaagi doono. Waxaa ku hartay Hormuus iyo gacan kuhayntiisa. Hormuus oo ah meel aada xasaasi u ah haddii la barbar dhigo biyo mareennada kale ee muhiimka ah oo ay ka mid tahay Canal Suez, Oo ay ka mid tahay midka Turkiga ku yaala, oo ay ka mid tahay Panama Canal, oo ay ka mid tahay kanaal asna Maraykanka ku yaala, kulli maraakiibta marta lacag ayaa laga qaataa. Iiraan wax badan ayay dul qaadanaysa ayay khabiirada qaar leeyihiin, oo si bilaash ayaa muddo badan lagu barayey. Tii ayaa edabdarro loogu daray. Hadda wixii ka dambeeya xaalka sida hore ma ahaanayo. Profesor Maxamed Marandi ayaa waxa uu leeyahay gobolka Bariga Dhexe ma si ahaan doono siduu ahaan jiray waagii hore. Wadamada martigelinaya ciidamada Maraykanka waxaa waajib ah inay ciidamadaasi ay ka eriyaan wadankooda. Haddii kale Iiraan ma ogolaanayso Maraykanka inuu mar dambe hareereeyo wadamo darisana mataqaanaa u deganaado, lagana soo weeraro halkaasi. Waxaana muuqata sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, kuwa Iiraan, kuwa Maraykanka iyo kuwa caalamka, xaajada dagaalkani uu Maraykanku ku degdegay in ay hadda weji cusub yeelatay. Maraykanka mas-uuliyiintiisa oo madaxweynaha ugu weyn yahayna hadal laysku hadlayn kara inuuna ka imaanin. Waxayna u badan tahay duqeynta kaabayaasha ee hanjabaada weyn ay hadda labada dhinac isu dusanayaan in lagu soo biiriyey in nidaamka isgaadsiinta badda hoostiisa mara inay Iiraan goynayso kuna adkaysanayso haddii la duqeeyo agabkeeda shidaalka iyo korontada inay hoog iyo ba iyadana geysanayso. Waxay tahaba madaxweynaha Maraykanka hadalkiisa wax laysku hadlayn karo maaha ayaa khabiiro badan hadalkooda kusoo gabagabiyey.
Waa gartay, Maxamed. Warar degdega ayaa hadda soo dhacahaya arrimahan la xiriira. Dabcan falanqaynta waana sii wadi doonaa. Marka hore, warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah ayaa waxay tabaysay saacaddii ugu dambeysay ama saacad ka hor war ay ku sheegayso inay jiraan wadahadallo toosa oo la filayo inay ka dhacaan waddanka Bakistan. Weliba waxaa la yidhi waxaa yeelan doona gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Laakiin waxaa soo dhacay war, gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa hadda soo hadlay. Haddaba aynu eegno warka ay soo tuurtay wakaaladda wararka ee IRIB ee laga leeyahay Iiraan. Gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa beeniyey in wax wada hadal ah oo dhex maray Maraykanka Iiraan uusan jirin, isagoo adkeeyey hadalkii wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay. Wuxuu yiri wax wada xaajoodna lama la yeelan Maraykanka, waana warar been abuur ah oo loo adeegsanayo in lagu farageliyo ama in lagu dejiyo suuqyada maaliyadda, gaar ahaan kuwa shidaalka oo qiimahooda uu kacay. Wuxuuna sheegay tan inay tahay in Maraykanku doonayo inuu kaga baxsado xaaladda isaga iyo Israa'iil. Iiraan waxay dalbanaysaa ciqaab dhammaystiran oo ay la socdaan qoomamo in lagu fuliyo kuwii gardarrada sameeyey, ayuu gudoomiyuhu ku yiri qoraalka uu soo dhigay baraha bulshada. Waxaana markaasi uu sheegay in ay garab taagan yihiin hogaamiyahooda sare shacabka ilaa hadafka la gaarayo. Aan kuusoo raacay, Maxamed, warka isna degdega hadda soo dhacay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaa iyaguna war soo saaray. Waxay sheegayaan, waa sida bayaanka ay ku yidhaahdeen, dhaqanka khiyaanada leh ee madaxweyne Trump inuusan ka dhigi doonin inay ka leexdaan dagaalka. IRGC waxay sheegeen inay fuliyeen weerarkii 77aad iyagoo adeegsanaya gantaalo adoo culus oo si saxa u beegsanaya goobaha la beegsaday, waxayna adeegsadeen Khaybar Shakiin gantaalka la yiraahdo iyo diyaarado isnidaamiya. Waxay intaasi ku dareen, oo sida hadalka u dhigeen, in dhaqanka iskhilaafsan ee madaxweynaha Maraykanka ee khiyaanada leh uusan ka dhigi doonin in ay lumiyaan diiradda ay ugu jihaysan yihiin jiidda dagaalka. Waxaa lagu fasiri karaa, Maxamed, hadalladan?
Soomaalidu waxay tidhahdaa fallaari gilgilasha kaagama harto. Maraykanka iyo warbaahintiisa wararka ka soo baxaya Iiraan waa diiday, wax ka jira ma jiraan ayay jireen, dadkooda ayay been u sheegayeen, ayagana waa isku goynayaan. Intaa marka la yidhahdo, gantaalkanna hadda aada xustay Khaybar ee la yidhaahdo Khaybar, waxaa weeye dagaalkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku qaaday qabiilkii Madiine la deganaa ee khiyaanada ku sameeyey. Waxaana muuqata Iiraan inayna Maraykanka wax ka maqlaynin, hadafkeedana ku dhegan tahay. Horeyna u sheegtay, dagaal haddaa bilowdid baa layidhi Maraykanka, dagaalka adiga ma dhamayn doontid. Maraykankana waxyaabo la qarinayo waxaa jira aanan soo bixi karaynin. Waxaa weeye dagaalka Maraykanka qiyaastii uu waday iyo Israa'iil qiyaastii ay waday iyo waxa dhacay aad ayay u kala fogyihiin. Taariikhda lama sheegin sida Maraykanku u jabay ee Wax sidaas oo kale ah waxaa la barbar dhigayaa weerarkii Harbor ee Pearl Harbor ay Japan ku qaadeen deked uu Maraykanku lahaa oo maraakiibtiisa ay yaaleen militariga. Waxaa sidoo kale Scott Ritter uu leeyahay dowladda Maraykanka dhibkan ay ayada isu geysatay inuu sii xumaada maahan, ma soo hagaagi doono. Waxaa sidoo kale ka hadlaya arrimahan Douglas Macgregor oo la yaqaano in uu la taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ah xilligii hore ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo uu leeyahay madaxweynahan iyo ciddii la talinaysaba haadaan weyn ayay ka dhaceen. Wararkan hadda soo baxay ee Maraykanka laiskuma hadlayn karo. Markii hore ayay ahayd inay ka fiirsadaan. Tan kale oo ayadana culayskeeda leh waxay tahay, mar haddii aad dhaqan ka dhigato in aad been joogtaa sheegto, waa sheekadii Soomaalidu ay sheegi jirtay Cumar Beenaale. Cumar Beenaale sheeke xariirooyinka ayuu ka mid yahay. Arigaa raac la yidhahdaa, markaasuu yidhahdaa, "Waa dhurwaayey, waa dhurwaayey, waa dhurwaayey." Markii loo yimaado, dhurwaay meesha ma joogo. Maalintii dhabta ahayd dhurwaaga yimid oo u qayliyey, wax u yimaado waaye, dhurwaagii ayaa ariga ka laayay. Maraykanka marka dagaalkan cid ka fujinaysa ma jirto. Warar kale oo waxaa jira dhowrka maalmoodee soo socda soo bixi doona. Waxaa laga baqayaa, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, oo uu ka mid yahay Sachs, uu ka mid yahay Jeffrey Sachs uu ka mid yahay, Iiraan ayaa laga yaabaa in lagu duqeeyo hub nuclear ilaa iyo hal gantaal iyo laba gantaal. Iiraan waa dhul baaxad weyn ayuu leeyahay oo laguma baqsan karo. Waxaa laga yaabaa Israa'iil inay ku duqeyso ilaa iyo 16 goor. Arrintuna waxaa laga yaabaa markaas inay faraha ka baxdo.
Waa gartay, waaya. Warar waxaa jira sheegaya waraaqaha loo gudbiyey Iiraan oo wadamada dhinacayaasha u gudbinayaan, sida wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegayso, inay ka mid tahay in Maraykanku toos ay ula kulmaan guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maxamed Qalibaaf. Suurtagal ma tahay Maraykanku waxay inay ka raadinayaan Iiraaniyiinta dhexdooda in qol ay kasoo dhex baxdo oo ay isku dayaan in ay talada la wareegaan? Venezuela oo kale waxaa la yirahdaa waxyaalaha xukunka looga turay Maduro waxaa ka mid ah gabadha madaxweyne ku-xigeenka ah Rodriguez, Delcy Rodriguez, iyo walaalkeed oo ah gudoomiyaha aqalka sare iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha inay kasoo horjeesteen oo Maraykanka ay taageereen, waxay doonaan baa ku taageereen ama lacag ama xukun ay sii hayaan. Ma dhici karta Iiraaniyiinta mise yihiin dad u samaysan inay tira dhexgalo laga faa'iidaysto oo markaas qoladaas ayaa xukunka qabsanaysa?
Su-aashaas aad iyo aad ay u fiican tahay. Dhowr goor ayaan daawadayaasha HBN u sheegnay dagaalka qarniga 21aad waa ka duwan yahay dagaalka qarnigii 20aad. Maraykanka waa laga yaabaa inuu ugu murqa kuusnaa, ugu agab fiicnaa, maraakiib waaweyn oo diyaaradaha qaada, diyaarado khatar ah oo aanan raadarada arki karayn, in uu ismahadiyey. Laakiin Iiraan waxa ay muujisay, siday hadalka u dhigi jirtay, dulqaad iyo sabar istraatiiji ah. Maraykanka dagaalkan uu ku jiro cid ka fujin karta ama ka badbaadin karta ma jirto. Inuu Iiraan ka adkaado Maraykanka ama inay Iiraan Maraykanka ka adkaato, wax ka sokeeya ma jirto. Maraykanka Iiraan waxay Iiraan wuxuu Maraykanka u haysataa inuu yahay shaydaan. Midda kale, dowladda Iiraan u dhisan waa ka duwan tahay dowladaha caalamka oo kale. Dowlad kastoo caalamka ah inta Iiraan lagu sameeyey haddii lagu sameeyo waa dumaysaa, wax ay rabtaa ahaato. Laakiin Iiraan dowladdeeda saas maaha. Dowladda Iiraan waxay u dhisan tahay, sida khabiirada hadalku dhigeen oo uu ka mid yahay Maxamed Muraadi oo professor ka ah jaamacadda Tehraan, isla markaasna sheegay in naftiisa xataa ay khatar ku jirto, waxay u dhisan tahay sidii xuubka caaradoo kale. Xuubka caarada waxa weeye isagoo wada jira oo wada shaqaynaya ayuu kala qoqoban yahay. Dhammaan ciidamada ilaalada kacaanka ah iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee waddanka Iiraan, haddii hoggaan la dilo iyo haddii qof la dilo iyo haddii hanqaraaraca lagu uma dhutiyo wey, dowlad dhacaysa maaha. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn oo dadka khabiirada ah, dadka Shiicada iyo caqiidadooda yaqaan leeyihiin, Iiraan jaahilnimo meeshay ka gaartay waxa ay dishay baa leeyahay weliya faqiih oo ah Nin darajo sare oo diimeed xagga Shiicada ka leh. Ma aha oo keliya in Iiraan ay caraysan tahay oo ay midowday, ee waxaa midowday adduunka Shiicada oo dhan, oo waxaad moodaa hadda Iiraan cidda ula dagaalamay karta Iiraan keliya inaan ahayn, ay tahay dad baaxadooda lagu sheegay 300 ilaa iyo 280 milyan oo Shiico ah oo adduunka oo dhan ku baahsan. Waxaa kaloo ayadan meesha ka maqnayn oo Iiraan aynan weli u baahan oo ay rabtaa inay howlgeliso waxaa afka Ingiriiska lagu yidhahdo sleeping cells ama unugyada hurda, oo ah dad Iiraaniyiina oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah oo dibadda lagu koriyey, oo wadamada iyo dhaqamada ay ku dhex jiraan afkooda iyo dhaqankooda yaqaana, oo markii loo baahdo hurdada laga kicinayo. Waxaana muuqata Maraykanka wadan walba xukuumaddiisa wuu ridi karaa, laakiin Iiraantiisa kuwa ridi jiray ma aha. Waxaana qoorta ugu jirtaa mashaakil weyn uuna xallin karaynin. Khabiiradii iyo istaraatiijistayaashii iyo xirfadleydii militariga iyo dadkii xogogaalka ah warkoodii u diiday ayaa hadda haysata. Maraykankana xaaladan siduu uga baxo waa adag tahay ayay khabiiradu leeyihin.
Waa hagaag. Waxaa kaloo soo dhacaya warar kala duwan oo la xiriira ra-iisul wasaaraha Britain ayaa waxa uu leeyahay dagaalkan maaha dagaalkeena ah, isla markaasna wuxuu leeyahay waxaan wadamada gobolka ee aynu xiriirka leenahay geynay nidaamyo difaaco hawada ah. Waxaa kaloo uu sheegaya inay ka warhayaan sida dalka u dhigay wadahadallo u socda Iiraan iyo Maraykanka. Kaja Kallas, gabadha u qaabilsan arrimaha dibadda Midowga Yurub, ayana waxay leedahay waxaan soo dhaweynaynaa warka kasoo yeeray Trump ee la xiriira in dib loo dhigay in la weeraro xarumaha, inaan la weerarin xarumaha tamarta ee wadanka Iiraan. Waayahay, waxaa si kooban, Israa'iil haddii Trump ay noqoto inuu la hadlo Maraykanka, ilaa hadda waynu maqlaynaa inay leeyihiin waynu la yaabnay, Netanyahu la-aantiis ma Trump la hadli karaa Iiraan? Heshiis lama gaari karaa? Waxsi xitaa hadday noqoto waxa ay rabaan ha u yeelee, ma ku dhiiran karaa sidaas inuu sameeyo, inuu toos ula hadlo?
Waa maangad weeye, wax maanka galaya maaha, wax dhacayana maaha. Kulamadii Iiraan ay la yeelanaysay wadanka Maraykanka dagaalkan intuuna bilaaban ka hor iyo dagaalkii hore ee.